Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo shalay dhex maray wakiilada ka socda beesha caalamka iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo si fogaan arag ah ay uga qayb galeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid aad u culus ayaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo wakiilada beesha caalamkana ay muujiyeen walaaca sii kordhaya ee ku saabsan jihada uu dalka u socdo. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in fariin adag oo aan horay sidaan oo kale loo shaacin ay ka soo baxday wakiilada beesha caalamka, waxaana sacd ay u tilmaameen in haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin ka hor 15-ka May ay suurtagal ay tahay in gebi ahaanba ay joojiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba. Sidoo kale waxay si gaara uga digeen haddii dalka uu ka dhaco isku dhacyo hubaysan in dowladahan ay bilaabi doonaan qorshe si buuxda ay uga baxayaan dalka, arrinta oo si toos u saamayn karta amniga guud iyo taageerada caalamiga ah ee hadda jirta. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa muujiyey mowqif adag, iyagoo sheegay inaysan mar dambe si toosa ula kulmi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ay jiraan dhexdhexaadayaal lagu kalsoon yahay oo labada dhinac u dhexeeya. Goluhu waxay ku eedeeyeen dowladda inay ku mashquulsan tahay muddo kororsi, islamarkaana ay si dhab ah u ogoleen wadahadallada xal u raadinta khilaafka jira. Arrinta ayaa ku soo beegmaysa xilli dalka uu wajahayo marxalado siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, taasoo indhaha caalamka si gaar ay ugu soo jeedaan Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo socdana la filaya inay noqoto kuwo go'aano qaadasho adag leh. Khilaafkan sii xoogaysanaya iyo digniinaha beesha caalamka ayaa muujinaya in Soomaaliya ay ku jirto xaalad u baahan xal siyaasadeed oo degdeg ah, islamarkaana mideeya dhinacyada isku khilaafsan siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.